Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya UNHCR oo ka hadashay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo ee Soomaaliya oo ka qeyb galay shir madaxeedka IGAD, madasha xisbiyada qaran oo baaq u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go-aan ka soo baxay dowladda dalka Turkiga, xildhibaan beeniyey in ciidamo Itoobiyaan ah la geeyey magaalada Dhuusamareeba, xisbiga Wadajir oo cambaareeyey faragelinta ciidanka Itoobiya, guddi loo saaray xayiraad lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Kenya oo sheegay in ciidankiisu ay sii joogi doonaan gudaha dalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda oo hortegaya xildhibaanada aqalka sare oo maanta la filayo inay kulan ka yeeshaan magaalada Muqdisho, Jabuuti oo ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamaanka Afrika. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaya inaad ugu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. UNHCR ayaa ka hadashay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa Soomaaliya ku bogaadisay in ay saxiixday heshiiska lagu difaacayo dadka Afrika ee ku barakaca gudaha dalalkooda. Soomaaliya oo ah dalka ay adduunka ugu badan yihiin dadka guryahooda waddanka gudihiisa ku barakaca, waxay noqonaysaa dalkii 30aad ee Afrika heshiiskaasi saxiixa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u saxiixay heshiiska Kampala ee ahmiyadiisu tahay difaaca dadka Afrika ee ku barakaca gudaha dalalkooda. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay laanta gaar ahaan qaxootiga ayaa sheegay in heshiiskan uu adkeyn doono tallaabooyinka guud ee loo baahan yahay in xal loogu helo dadka guryahooda ka barakacay iyo in uu aas-aas u noqonayo nidaam sharciyeysan oo lagu difaacayo barakacayaasha. Soomaaliya waxa ay dalkii 30aad ee saxiixay heshiiskaas oo ay sanadkii 2019kii 55 dal oo Afrikaan ah ay isla wada qaateen ayay ka mid noqonaysaa wixii hadda ka dambeeya, waxaana heshiiskaas lagu tilmaamay mid lagu horumarinayo dadka ku barakacay guryahooda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka qeyb galay shir madaxeedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeyb galay shir madaxeedka joogtada ah ee 13aad ee IGAD ayaa soo dhaweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo ay isku raaceen madaxda kasoo qeyb gashay meertadan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo garowsanaysay fursadaha horumarineed, iskaashi iyo ganacsi ee muhiimka ka dhigay dib u eegid lagu sameeyey qaab dhismeedka ururkan, waxa ay markasta u ololeysay in IGAD ay noqoto madal kasoo dhalaasha himilada ay ku qabaan shucuubta gobolku, kana turjunto dhammaan danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee dowladaha ku mideysan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD Mudane Cabdalla Xamdook oo ah ra-iisul wasaaraha dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa waxa uu xubin muhiim ah ka ahaa guddiga dhaqaalaha qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka hor intii aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha ee dalka Suudaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo dhaweeyey magacaabista xogayaha guud ee IGAD Mudane Workneh Gebeyehu, waxa uuna adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay si dhow ula shaqeyneyso hoggaankan cusub si loo gaaro hiigsi muhiim ah ee ururkeena iyo arrimaha hortabinta u leh awoodsiinta gobolka, ayuu yiri. Dowladda Soomaaliya waxa ay kaalin mug leh ka qaadatay aasaaskii urur goboleedka IGAD, haatanna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin gudashada doorkooda iyo wax la qabsiga dalalka kale ee qeybta ka ah IGAD, ayaa lagu yiri. Madasha xisbiyada qaran ayaa baaq u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Madasha xisbiyada qaran waxa ay soo saartay waraaq ku qoran af Ingiriisiga oo looga dalbanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu joojiyo faragelinta ciidamadiisu ku hayaan dalkeena si looga fogaado dhibaatooyinkii ka dhacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland mid la mid ah inay ka dhacdo Galmudug. Madasha ayaa walaac ka muujisay doorashada lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso. Waxaa la sheegay maalinkii shalayto in ciidamo Itoobiyana ay galeen magaaladaasi Dhuusamareeb, iyadoona lagu sheegay in ay amniga xoojinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aan ka soo baxay dowladda dalka Turkiga. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Turkiga oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin go-aankii dhowaan ay soo saartay dowladda Turkiga ee ahaa inaanan iqaamada la siin doonin dadka dalxiiska ku gala dalkaasi Turkiga. Ambasador Cabdulaahi Jaamac Maxamed Ceydiid ayaa sheegay in uu la kulmay madaxda hay-adda socdaalka Turkiga, islamarkaana uu caddeeyey in dadka Soomaaliyeed uusan saameyn doonin go-aanka dowladda Turkiga ay kasoo saartay arrinkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in madaxa hay-adda socdaalka Turkiga uu kala hadlay sidii fiisaha loogu fududeyn lahaa, waqtigana loogu kordhin lahaa dadka caafimaadka u yimaada dalkaasi. Sanadka 2019-ka in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaa dalbatay dalkugalka Turkiga fiisaha, waxaana loo siiyey in ka badan 7,000 oo Soomaalida wadata baasaboorka Soomaaliga, ayuu yiri Ambasador Ceydiid. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhowr dal oo uu xiriir gaar ah kala dhexeeyo dalka Turkiga. Xildhibaan ayaa beeniyey in ciidamo Itoobiyaan ah la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran oo qayb ka ah madasha xisbiyada qaran ayaa beeniyey in magaalada Dhuusamareeb ay soo gaareen ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsaneyn howlgalka AMISOM. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay horey u joogeen magaalada, islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidanka AMISOM ee ku sugan garoonka magaalada Dhuusamareeb. Hadalka xildhibaanka oo muuqday difaac ku aadan xukuumadda Soomaaliya oo guud ahaan la wareegtay doorashooyinka Galmudug ayaa hubsiimo xumo ku eedeeyay madasha uu ka tirsan yahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, la wadaago inaanay waxba ka jirin wararka lagu sheegay in Dhuusamareeb la geeyay ciidamo Itoobiyaan ah oo aan AMISOM ka tirsaneyn, ayuu yiri Xildhibaan Cabdixakiin. Waxaa jira ciidamada dalka Jabuuti iyo kuwa Itoobiya oo Dhuusamareeb ku sugnaa muddo aan ka yareyn 3 bilood, ha yeeshee ciidamadaas waxa ay ka wada tirsan yihiin AMISOM, waana ay dhacdaa in ciidamadu ay sameeyaan dhaqdhaqaaq xagga kala beddelka ciidanka ama lojistikada ah, ayuu hadalkiisa ku daray. Xisbiga Wadajir ayaa cambaareeyay faragelinta ciidanka Itoobiya. Warmurtiyeed mowqifka xisbiga Wadajir ee ku aadan faragelinta ciidanka Itoobiya ku hayaan Jubbaland iyo Galmudug, gaar ahaan gobolada Gedo iyo Galgaduud, ayay soo saareen. Xisbiga Wadajir waxa uu cambaareeyay falalka ciidanka Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo iyo magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ku baaqay in si degdeg ah loo xoojiyo ama loo xaliyo. Madasha qaran ee xisbiga ayaa sidoo kale soo saaray waraaq ku qoran afka Ingiriisiga oo looga dalbanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu joojiyo faragelinta ciidamadiisu ku hayaan dalkan Soomaaliya si looga fogaado dhibaatooyinka ka dhacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland mid lamid ah inay ka dhacdo Galmudug. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa xoojiyay walaaca ay ka qabaan ciidanka Itoobiya kadib doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo dhammaadkii sanadkii hore, islamarkaana lagu soo qabtay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Guddi ayaa loo saaray xayiraad lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddi xaqiiqo raadin ah u saaray xayiraadii safar ee dhowaan ay sheegtay Xildhibaan Daliis Xasan Aadan in lagu sameeyey xilli ay dooneysay inay aado degmooyin ka mid ah gobolka Gedo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga ka dalbaday in baaritaan lagu soo sameeyo arrintaasi, sababta keentay xildhibaan loo diido in uu aado deegaankii laga soo doortay, islamarkaana garoonka Muqdisho lagu xayiro.
Warqad qoraal ah oo ka soo baxday Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo loo diray Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Golaha ayaa lagaga dalbaday in muddo 2 toddobaad gudahood baarlamaanka ku hor keenaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xayiraaddii lagu sameeyey Xildhibaan Daleys Xasan Aadan. 25-kii bishan ayay Golaha Shacabka ka hor sheegtay in xayiraad ay ku sameeyeen ciidanka hay'adda NISA xilli ay kusii jeeday gobolka Gedo, waxaana falkaasi cambaareeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in ciidankiisu ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidankiisu ay baaqi kusii ahaan doonaan Soomaaliya kadib khudbad uu ka jeediyey ama uu u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidanka Kenya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Kenyatta in dowladiisu ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona xaqiijiyey in ay kasii mid ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya si wadajir ah loogu ciribtirayo Al-Shabaab gobolka oo dhan. Ciidamadeenu waxa ay sii wadi doonaan in ay ka mid noqdaan kuwa AMISOM ilaa halista ka imaaneysa kooxda xagjirka ah ee dalka qalqalka gelinaysa lasoo afjaro, ayuu yiri Madaxweyne Kenyatta, isagoona intaas raaciyay ciidamada difaaca waxa ay ku dadaalayaan hadafkooda ah inay nabad waarta iyo horumar waara ka keenaan Kenya iyo deriskeeda. Askarta KDF ayaa loo soo diray Soomaaliya sanadkii 2011-kii kadib dhowr weerar oo ay Al-Shabaab ku qaadeen gudaha dalka Kenya. Markii dambe waxa ay ku biireen ciidamo ka kala socda Uganda, Burundi iyo dalal kale oo Afrikaan ah oo qayb ka ah AMISOM. Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hortegaya ama hortegaya xildhibaanada Aqalka Sare. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in kulankoodii caadiga ahaa ee ay ku yeelan doonaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajendayaasha kulanka Aqalka Sare ee ay yeelanayaan amaba horyaala waxa ay kala yihiin akhrinta labaad ee hindis-sharciyeedka maamulka maaliyadda guud oo la filayo in uu senataro ama senatarada hortago wasiirka maaliyadda si su'aalo looga weydiiyo qodobada sharcigan oo horey senatarada loogu qaybiyey. Sidoo kale waxa ay ansixinayaan oo ay akhrinta saddexaad marsiinayaan hindis-sharciyeedka shirkadaha oo ay horey senatarada usoo marsiiyeen akhrinta koowaad iyo labaad. Jabuuti ayaa ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamaanka Afrika. Maxamed Cali Xaamud, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ama baarlamaanka Midoobay ee Afrika. Maxamed Cali Xumad ayaa sheegay in guushiisa ay tahay mid fursad weyn u ah dalalka ku yaala Geeska Afrika oo aysan soo marin fursadan sanadihii ugu dambeeyey. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka Afrika waxaa horey u hayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso, Arisono Balla Sakanda. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Midoobay ee Afrika ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono dimuqraadiyadda, isdhexgalka dalalka Afrika iyo sare u qaadidda dhaqaalaha. Guushan ayaa gaartay dowladda Jabuuti ayaa kusoo beegantay xilli bisha Juun ee sanadka 2020-ka dowladda Kenya kula tartamaysa kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo labada dal ay tartan ugu jiraan, islamarkaana Jabuuti ay weli saameyn karto galaangal dhanka codadka ah. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV, balse intaan ka bixin waxaan mar kale dib idiin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo janalka subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay usoo dhacaan wararkayaga ee aan janalka soo gelino, kuwaasi oo ama quseeya ku qotama badankooda Soomaalida iyo kuwa kale ama wararka kale ee ugu waaweyn ee caalamka, annagoo had iyo jeer ka eegno sugnaanshaha warka iyagoo xaqiiq ah oo hufan oo aan idiin soo gudbino. Asxaabta warkayaga ee la socotay aad baan ugu mahadcelinaynaa. Aniga iyo inta warka igala qayb qaadato oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.